Maxkamadda samaysay. Waxaan ka codsanayaa inuu u dhaco barnaamijku hab ka duwan hababkii kale. Iyadoo waxaan ka codsanayaa wixii aan weydiiyo een u sheego inay iiga jawaabto. Okay, waa yahay. One minute. Okay, waa yahay. Maama Saafi, waa inaad noo, waxaan kaa codsanaa marka hore inaad noo dul qaadato.
Ha.
Waxbaan ku weydiinayaa. Markaan waxaas ku weydiiyo, waxaan rabaa waxaad ka ogtahay bas inaad iiga sheegto. Markaad iiga sheegto, wixii ka dambeeya anaa ku sii doono faahfaahinta la socota sheekadaas.
Okay.
Waxayna caawa kuu soo gudbinayaa magacyada shantii qof ee afar ka mida ku kufsatay. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa ku dulgeeyo habeenkaasi kufsiga sida u dhacay, sawir ahaan siday xaaladda ahayd, anoo ka soo qaadaya sidii inaan joogo ama dib kuu xasuusinayo. Waxaan kaa codsanayaa inaadan ku macnaha igu dhibsanin inaan sawir ka bixinaya habeenkaasay wax u dhaceen, maadaama aniga waqti aan geliyey, aan soo baaray kadib ayaa arrimo badan ku sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa markii xafladda ay soo dhammaatay, galaashka dhabarkiisa ee uu Cabdullaahi Goof joog soo qaaday, meel ayuu gaariga istaagay. Markaas cidna idin lama socan. Markaasi dadka kufsan doona qof ka mid a ayuu Cabdullaahi u yeeray.
Yani ma rabtaa inaan kuu sheego mise adaa dhamaystirayo?
Qofa u yeeray.
Qofa u yeeray oo markaas banaanka anagoo taagan oo duniyadana joogto, isagana joogo, gaarigana meesha yaalo, qof u yeeray.
Qofkaas Follow ma ahay? Follow.
Follow dhegteyduu ku dhegan yahay. Follow, follow, follow ku haya.
Follow habeenka kufsigaaga qofkii labaad ee ku kufsaday ayuu ahaa. Waa nin Majeerteena, wuxuuna ku samayn jiray xaafadaas raadiyaasha. Xogtaas ma haysaa?
Markii aan ayaan la siiyey xogta oo aniga layga duubay ayaa dad badanina soo waceen, ilaan sida hadda adiga kula hadlaan u hadlay, mogtahay? Marka dadku way soo sheeg sheegayeen, laakiin anigu wax aanan hubin ama aanan dhihi karin qofkaas inaan ka hadlaan mar walba kasoo horjeeday. Laakiin haddii xogtii lagu soo siiyey, magacaasi waa magaca isaga uu ku qaylinaya habeenkaas. Qofka gaaban ee hore u fadhiyana uu noqon karo ninkaas aan isleeyahay.
Follow waa nin Majeerteena. Ninka surwaalka qaba ee habeenkaasi kursiga hore fadhiyey Follow buu ahaa. Raadiyaashuu ku samayn jiray xaafadda kufsiga habeenkaas adiga aad deganeed oo isagana kula deganaa. Raadiyaashu farsamayaqaan uu ahaa. Ninkan hadda wuxuu degan yahay dalka Maraykanka.
America.
Ameriku degan yahay. Ninka labaad, ninka saddexaad ee kufsigaaga ka qayb galay ee aan xaqiijinay, ee aan soo hubinay, ee ay caddeeyeen raggii dadka meesha joogay iyo gabadhii kulli ay caddeeyeen.
Oo duniyo ay sheegta xataa.
Oo duni sheegtay oo Cabdinaasir sheegay oo markhaatigeedii aan hayno, waxaa leedahay Axmed Nuur Jugle ayaa leedahay.
Juge dheh, Juge.
Axmed Nuur Juge waa Mareexaan.
Waa Mareexaan. Aniga laakiin marna kuma tabeynin inuu ku jiro, saa isleeyahay. Macnaha adaa ugu soo ogaaday ma
Ah, macaawis buu qabay, macaawis buu qabay.
Nuur iyada dadka u imaanayay duniyuu ku jiri jiray, gaari cad oo ragaataana waa wadan jiray.
Xaafadda dirsay ahaayeen.
Waana Mareexaan.
Goof joogay dirs ahaayeen.
Ha.
Okay, Axmed Nuur Juge meeshuu degan yahay ma hubo. Laakiin waa helaynaa, waa la yaqaanaa. Okay.
Aniga waxaan mar weydiiyey anoo u haysto, ma kuu wadaa mise waa iska joojiya?
Ay, ii wad, ii wad, ii wad.
Anoo u haysto inaanba markhaati ahaan u raadsado saa nimankan dheerdheer luuqa oo waxay ka soo baxeen gadaale ee Hotel Wehliye, derbigay kusii sugayeen mugta. Marka isna saanuu iisoo wareejiyey, meeshaanu i keenay isagii ninka kale. Marka waxaas dhaadheeraa ee isku soo shubay Baabuurka miyuu waa ka mid yahay la yiri Axmed Nuur Juga?
Ah, maxaawis buu watay.
Canadaan ku maqlay waagii aan maqlay.
Okay, ninka kale waxaa la dhahaa Ilka Boqol, ninka ugu yar ciyaalku dhalinyarada.
Weligay Ma maqal indhaha.
Nin kaleeto Ilka Boqol baa la yidhaahdaa.
Xasbi.
Ninka kale ee adiga aanan ku tigin, waxna kugu samayn, kuna badbaadiyey ee aan sheekadiisa ka sheekayn doono waxaa la dhahaa Cabdinaasir Qaraab Weerow.
Weerow, ha, Weerow, Weerow.
Okay, ninka kalena waa taqaana, waa Cabdullaahi Goof. Marka waxaan rabaa, markii laydin soo qaaday gaariga xowli buu ku socday. Okay, waa lagu soo qaaday, gaariga xowli buu ku socday. Isu hal mar. Gaariga xowli buu ku socday.
Sasabiyo wax sheegayo samir waan ka quusto waa inaan salgaare adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud.
Heestan wax xasuusa ma kugu leedahay?
Heestan inaan micnaha dhagaysan jiray way ka mid tahay heesa aniga dhagaysan jiray, laakiin
Habeenka lagu soo qaadaayo gaariga heestaan ma ka shiday hees Amerikaan kow si socodka oo kufsiga lagu wado?
Hees Muusig lahaa ka daareed, muusig xoogan leh.
Yaa ka daareen. Okay, markii lagu qaaday ee labada wadda dhexdooda, laba jid dhexdooda marka lagala baxay, gaariga lagugu waday meel ma la istaajiye? Leyrkana ma shidnaa kow?
Taas waa bartankuuna geystay waaye, bartankii uu ku
Haya, su-aasha waxaa weye, gaariga leyrkiisa ma shidnaa?
Ah, bes leer kaleba dunida kama jirin.
Adiga ma qabtay cabuur? Ma qabtay mara cabuura?
Ha, waa rajeynaa, ha, cambuur waa haystay waa.
Cabuurka saa intay kaaga qaadeen madaxa ma lagu geliyey inta kor loo qaaday?
Afkana dhulkaa le.
Okay, sug, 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 sug. Intee cabuurka saa loo qaaday oo madaxa lagaga duubay, afka ciidda ma lagu geliyey?
Ciiddaa la ii geliyey, jilbaha iyo weliba inta.
Cabdi gacmahan Dhegeyso, koolow nin, laba nin gacmaha ma kaa qabteen?
Indhaha iyo qofna. Ha.
Ya?
Ha.
Okay, jilbaha dhiig ma kaa yimaadeen?
Taas waa ka hadlay, ha, dhagxa igaga gurmay xataa.
Okay, wax kasta dee sidaan rabo uma dhahayo, sidaan an rabo uma dhahayo.
Ilaaha laakiin u jeeda sooma.
Dhegeyso, waxaa la ii sheegay oo idii caddeeyeen dadka aan wareysanayay ee kiiskaas dad baan la xiriiray. Waxaa la ii sheegay habeenkii horta waa ashahaad, cod dumar oo hoosena waad ku catawday. Waxaa la ii sheegay marka arrin badan oo xasaasiyey. Waxaa lagu yidhi nimanku inay nimankii labada nin ee ugu horreysay inay ku bakrijibiyeen oo ku dhici waayeen, si kastay kuu xoogayeen. Waxaana miir daboolantay, sida la ii sheega wey, waxaana miir daboolantay. Maxaa idin haray? Maxaa haray? Adoo haynaysa ayaad miir daboolantaa layidhi. Waxaan kaloo weydiiyey su'aal ahayd, markii gabadha la kufsanayay, waxaad rabaa adiguna kulleytaba waad xabsanaysaa. Kow, markii gabadha la kufsanayay, inkastoo miir daboolantay, waxaan weydiiyey dumarka marka la kufsanaya waatan marna qaarna dhabadhabar loo jeediyo. Waxaan weydiiyey, marna ma dhacday in gabadhaasi dhabadhabar loo jeediyo? Ma yaada, marna ma dhicin. Gabadhaasi gacmaha laga hayay, wejiga
Afkana ciiddaa lay daray.
Afka ciidda loogu hayaa la yidhi, lugaheeda kor loo qaaday, saasaa loo hayay. Gabadh yar oo beertiinna way ahayd. Sidaasi ma sax bay ku tahay? Ma sax kuma ahayn inuu u dhacay kufsiga? Su-aashaan ku weydiiyey, sidaasi sax ma ku ahayd?
Iyo si ka fool xunba.
Maya, wixii kale waa lai sheegay, Wixii kale waa la sheega, laakiin
Foolxunba, yacni aniga micnaha
meediyaha kama sheegayno.
Ay adduunyada joogaan, hadday maanta adduunyada joogaan oo anna aan adduunyada joogo, aniga dharkaas.
Anaa si bareefadan kugu sheega waxay kugu sameeyeen, si bareefada uga hadlaynaa, inta kama sheegayo, laakiin maxkamadna waa ka hor sheegi karnaa dabcan. Caddeymada hadda caddeyn la'aan ma nihin, laakiin hadalkaas sax ma aha inaan marna dhabardhabarba lagu seexin, laakiin ay afka cidda kugu hayeen.
Maya, afka ciidda lay daray, afka ciidda lay daray. Anigoo weliba inta dhagxaha igaga gurmeen oo inta dhagxa iga gurmeen oo jilbaha dhagxa iga gurmeen oo dhiiggayga baxay oo yacni naftaydana mogtahay. Annaga waxaan nahay caado iyo dhaqanaan leenahay, Daahiro. Waxaana ka mid a caado iyo dhaqanka inay gabadha Soomaaliyeed ay wax walba sharafkeeda uu kala weyn yahay. Sharafkaagoo meel looga dhacona ay la mid tahay adoo dhintay. Anigu geeriyaan diyaar u ahaa iyo inaanba adduunyo laygu sii arkin. Yacni waxaan ka fikirayay, ma adigoo ina hebela, ma adigoo karaamadaas leh, ma adigoo yacni dadnimadaas leh ayaa maanta dunidu ay lagu leeyahay heblaa heblaayo intaas lagu sameeyey. Taasaa yacni karaamadeydii iyo sharafkaygii ugu dambeysay maskaxdeyda. Ilaa haddana micnaha kama aysan fuqin taruumadii aan ka qaaday habeenkaas ee ahayd qof yar oo waxaysan filanayn. Yacni adiga hadda adoo hadda kursigaan aniga adiga aan ku fadhino tusaale oo waxaadan filanayn cirka kaaga soo degaan waay, sidaad naqan lahayd waay. Taasaa aniga ay igu sameeyeen wiilashaas, mana aanan aqoon. Waa kuu sheegoo ninkan derisnimadii ay gabadhaas uu watay iigu soo dartaan usoo raacay, waxaana ka dambaysay mufaaja'adaas aan nolosheydii u nacay iyo nafteydii. Daahir, raggaas adigay kuu taallaa. Aniga waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay. Markaas
Cabdullaahi Goof Jooge wuxuu duniyo u sheegay hadalkaas, dhegeyso.
Haya.
Cabdullaahi Goof Jooge wuxuu duniyo u sheegay markay ku kufsanayeen inay ku bikri jibin waayeen oo bikridaad macnaha la jibin waayey oo hal ama labo aad furantay, wax saasa ayuu u sheegay. Wuxuuna u sheegay kale dhiiggaagu inuu ahaa halkaa dhagax kaa galeen ee jilbahaas oo dhagax kaa galay cagaha hoose oo maaqa wax cagahaas kaaga dhac maaqaana, cagahana ka dhiigaysay, wax saas inuu u sheegay Umar u sheegay.
Ma iyadaa ii dirta marka? Iyada maa tiri ku sameeya?
Ayadoo ka dhaaranaysaa, ayadoo ka dhaaranaysaa waxay leedahay, laakiin markii aan weydiiyo maqla arrinta xanta ayaan ku yidhi, waraamay gabadheedu ku urowda? Markaasuu yidhi, waa bakri jibi weyne.
Cimriga maanta adduunya meeshaasuu kusoo gaaray. Aniga wuxuu i gaarsiiyeyba nin inaag isu taga wixii dhex maraayo oo maanta laba nin inaag la dhahayo ama nin inaaga isu taga meesha ma joogaan. Anigu waxaan ahay qof la dibindaabiyeeyey oo crime waxay dhahaan, maxaa la dhahaa crimeka markii laysla soo abaabulo, maxaa la dhahaa, organize criminal ay ahaayeen. Waana dad ii soo tashtay ee maanta ma laga heli karaa?
Ninbaa waxaan weydiiyey, ninbaa waxaan weydiiyey markay aad laabateen maxaa dhacay. Cabdinaasir Bakri kugu naxariista badnaayo ahay. Wuxuu yidhi markii gabadha suuxday ay miri daboolantay, waxaa la rabay in looga tago meesha. Anaa ku dagaalamay, kamana qeyb gelin waxna
Aniga indhahooda ma fiirinin, Daahiro, waana kuu sheegay. Wejiyadoodan waxaan u haystaba bahalo. Saa bahal waaba yihiin, mogta waa xaqiiq inay bahalo yihiin. Ilaahayna adduunka bahal ha uga dhigo, aakhirana bahal ha kusoo kiciyo. Marka wiilkan waxaan dadnimo ka raadsaday markaan weydiiyey oo naf ka biday inaan isaga cuskado, isagaana baabuurka igu soo saaray geeskiisa. Weliba waxaan ugu dheganaa oon xasuustaa.
Halkaasaan ku hayuur halkaas.
Halkaasaan uga dheganaa sidii ilmo yar uu dhaloo kale ilaa aan uga degto.
Manay ka qayb gelin buu yidhi. Aniga gabadhaas waxna kuma samayn, waana u naxariis.
Adiga Makuu qirtay? Adiga ma kugu hor qirtay?
Anuu hor qabtaa.
Qoraal ma ku siiyey? Proof ma ku siiye? Cod ma ku siiye?
Taas waa ka wada hadlaynaa, waa arrin dambe waa laga wada hadlaa. Ninkaan waa nin madhibaan oo iska ogtahay, moogtahay arrimo badan oo iska dhici karaan, moogtahay hadal dadkuu jooga.
Wax dhacaya, Daahir, ma jiraan, sababtoo ah aniga maanta gabadh Soomaaliyeed oon Soomaali.
Noo garaaca, milyan noo gaarsiiya shaashada istaaga baalki. Shaashada noo garaaca oo milyan gaarsiiya.
Aniga gabadh Soomaaliyeedaan ahay, qabiil kuma taagni, qabiilna uma joogo meeshaan. Waxaan rabaa keliya inta maanta garab ii ah inay igu saacido raggaas inaan adduunyada aan abaalkooda ay ku helaan.
Okay. Marka xitaa wuxuu ii sheegay oon weydiiyey, ma xabsan kartaa heesaa shidnaa weri mogta? Waxaan weydiiyey.
Daahir waaba sheegay inuu hees shidnaa, laakiin
Laaba tiri heestan.
Qayladayda lagu qarinayo codadka, ma fahamti? Maadaama aniga aan qaylinayo, waxaa la kor loo dheereynayo recordka in nala maqal agagaarka, laakiin markii dambe magaaladaaba laga baxay, Daahiro, magaalada dhanaaba laga baxay.
Jidkii airportka soo martay.
Ha, markii oo lambar 4 sas looga baxo, dhankay tahay ma xasuusto, laakiin dhan oo cidlo ah oo geedo ah oo ciid iyo bas geedo ayna nal xataa lahayn.
Marka maanta waxaynu ka soo gudubnay levelkii cuqadda aad qabtay oo ahayd inaad ogaato dadkii ku kubsaday.
Ha, iyo meelahay kala joogaan iyo dadka magacyadooda.
Waxaa noo haray Ilka Boqol oo baaris loogu socoto.
Yow yahay Ilka Boqol marka?
Hadda sheegi mayne, waa baarista soo dhammaato meeshuu joogo.
Adiga adaa lagugu daynahaya.
Aa, baaristaa noo dhammaato. Markay noo dhammaato Ilka Boqol.
Axmed Nuur Jugane.
Axmed Nuur Juge maybe hadda inuu dalka joogo, laakiin inuu Kanada yahay, inuu reer Maraykanka yahay ma xaqiijin, laakiin ciyaalka xaafadda lama yaqaano. Hadda la helayaa. Hadda marka halkaas milyan nolo buuxiyo, halkaa milyan markii nolo buuxiyo hadda oo shaashada nolo garaaco, commentigaan furaynaa, isla hadda commentiga ku sheegaya. Nin qarsoon maaha. Ninkaa kale farsamayaqaan raadiyo u ahay, follow, follow.
Ah, marka follow, follow, follow oo habeenkii dhan ku waalanaya, follow kaalay, follow soo kor, follow kaalaydaasuu hayay habeenkii. Taas anaa markhaati ah. Laakiin waxa xaqiiqda aan ogahay inuu isaga un yahay gangar kii oo yacni kursi wadareedka soo abaabulay, isaga un uu yahay, dadkaana uu ii balamiyey, waxaa dhanna isaga uu watay. Ee adiga isaga inaad la hadasho.
Hadda inaad ogaato magacyo dadka kubsaday, maxay caawa caafimaadkaaga maxay u kordhinay, maxay soo dhumeen?
Wax weynay u kordhinee. Wax weynay u kordhinee. Dib aan madaxii flashback ugu shidaa oo ii shidmaay, haddaba ii daaran.
Okay, adigu horay waxbaad qabtay, warar baad qabtay, dadka aad tuhuntay ee aad xanta ku maqashiyaa kamid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Weerowgaan oo lay keenay.
Weerow hadhihi, follow the follow.
Maya, Weerow waa lay keenay.
Cabdinaasir, Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Ah, waa soo direen sawirkiisa iyo ku kaloo ay dhaheen wuxuu la dhashay, magaciisaana xasuusanin si fiican, wuxuu la dhashay Zaynab, ha.
Ina macalwaalka.
Labadaasaa lay keenay.
Ina macalwaalka amwelka boqol yahay.
Ma aqaan magaca, indhaha ka dhace.
Haye.
Labadaasaa lay keenay. Followna inuu raadiyaha suubinayo dadkaa usoo sheeg dhigaha, yacni waa lagu soo gurtamaya, wax walbaa lasoo sheegaya ee xaggay deganaayeen, kanoo wadan jira, kanoo wadan jira, kanaa saaxiib la ahaa, wiil xataa dhintaa lay sheegay oo Cabdullaahi waxaasaa la dhahay, magaciyaa iga maqan, isna waa lay sheegay, laakiin waxay yihiin ma aqaano. Ilaahay meel xun ha u dabamariye, masiibana ha ku dhacdee. Ummadda Soomaaliyeed ha ila aragto inaana Daahirow aanan kelmad beena haddaan ku daray waa iga sheegi kartaa inta oo wax yar xataa oo biyo aan ku qasay waa sheegi kartaa.
Qabiil waaye. Marka okay, hadda annaga targetkeena wuxuu ahaa Cabdullaahi Goof joogay ayaan dacweynaynay. Caawa waxaad ogaatay ragga kale marka laga reeba Cabdinaasir, afarta kale.
Cabdinaasir ma awoodo miya inuu kula soo fadhiisto uu dadkan ku caddeeyo?
Maya, waa wadnaa. Adiga fiiri, wixii waa wadnaa. Adigu moogtaa Rooma hal maa lama dhisin. Wixii waa sidii laga yeelaya, waa laga tashanaya, waa dadka qof qof baa taqaanaa. Dadka qaara iska baqay. Ilka Boqol maxay dhahaan? Sug aan fiirshay. Ilka Boqol, aan laba Ilka Boqol unbaan aqaanaa, aan laba Ilka Boqol aqaanaa. Kow yahana waa ogaahaynaa. Sug aan fiirshay, qofaa soo qortay Ilka Boqol. Ah. Ilka Boqol ma hubo, Ilka Boqol ma hubo, ma raba inaan.
Been sheego, Ilka Boqol Saynab walaalkeed buu noqon doonaa, say ila tahay, ama Saynab adigu Mursuu noqon doonaa Ilka Boqol, laakiin aniga ma hubo, ma hubo.